Dowladda Somalilandna calaacal loogama baahna ee waa inay dadka masaakiinta ah ay shaqooyinkoogii si nabada ugu soo celisaa oo mas-uuliyaddoodii qaadaa. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya, ninka dhintay dee waa nin reer Somalilaana, Ilaahay u naxariisto. Kuwana waa reer Somaliland, cid idin haysataana ma jirtee. Nimanka masaakiinta xorriyaddooda ha la siiyo oo ha lagu soo celiyo dalkooga.
Siyaasi Cabdiqaadir Axmed Bade oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey ka mid ahaa shaqaalaha duulimaadyada rayidka ee dalka ee hay-adda ICAO, ayaa waxa uu maanta markii ugu horreysay ka hadlay dilkii loo geystay Cabdinaasir Muuse Dahable, isagoona cambaareeyey dilkaasi. Ayaa sidoo kale waxa uu dowladda Soomaaliya ugu baaqay in si deg dega xorriyaddooda ugu soo celiso dhalinyaro kale oo iyaguna ka mid ah shaqaalaha duulimaadyada rayidka oo ilaa haatani ku xidhan magaalada Muqdisho.
Waxaan halkan maanta kaga hadlayaa shir jaraa'id oo ay igu kaliftay inaan ka hadlo raggaanu muddo 9 sanaa aanu saaxiib ahayn oo dowladda taagta daran leh ee Muqdisho fadhidaa, kilomitr 4 fadhidaa, ay xabsi ku haysato. Shan nin oo aanu saaxiiba nahay, saddex ka mida oo aanu 9 sanno soo wada shaqaynanay, ayay dowladda federaalku ay ku haysataa magaalada Muqdisho, raggaasoo lagu aanaynayo dilkii Cabdinaasir Muuse Dahable. Waan ka xunnahay Cabdinaasir Muuse Dahable cidda dishay iyo cidda dhibta u geysatayna waanu la soconnaayoo Maareeye Axmed Macalin ayaa kiiskaa kow ka ah. Cabdinaasir ayaa wuxuu soo bandhigay buug qiimale oo uu kaga hadlayey in aviationka Somaliland iyo Soomaaliya siyaasad laga madax bannaaneeyo. Dabadeetna markuu u arkay horumarka ninkaasi aqoonta uu ka gaadhay aviationka, ayaa hunguri madaxnimo ka dhashay ayuu ku dilay. Wuxuu yidhi raggan Somaliland joogaa ee faraha badan leh ee aviationkii Somaliland la wareegay, Soomaaliya la wareegay, waxay kaala wareegi doonaan xilalka muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya. Aad iyo aad ayaan uga xumahay, mar labaad iyo mar saddexaadba waan cambaaraynayaa falka foosha xun leh ee lagu dilay walaalkay. Waxaa kaloo aan baaq u dirayaa dowladda Soomaaliya inay 24-ka saacadood ee soo socda ay si shuruud la'aana ku sii daayaan, waayo nimankaa ay walaalaha ahaayeen dee muddo badan oo 10 sannaa bay wada shaqaynayeen, ninna walaalkii kuma fikiray inuu dilo. Iminka waxaa nagu maqaalaa in nimankaasi jirdil lagu sameeyo oo xabsiyo ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan weliba dekedda Muqdisho lagu hayo oo torture loo diray. Waxa aanu haynaa in lagu xidho silsilado. Waxaanu haynaa in waxa weeyaan qaar la doonaya inay dembiga qirtaan oo ay yidhahdaan Cabdinaasir annagaa dilnay. Shalay ugu dambeysay waxaa la geeyey Muqdisho maxkamaddeeda, waxaana loo qoray bil ku sii hayn jeela. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya, ninka dhintay dee waa nin reer Somalilaana, Ilaahay u naxariisto. Kuwana waa reer Somaliland, cid idin haysataana ma jirtee. Nimanka masaakiinta xorriyaddooda ha la siiyo oo ha lagu soo celiyo dalkooga. Dowladda taagta daran leh ee Muqdisho fadhida runtii caadaysatay inay dhiigga ummadda Somaliland waxaan ku idhi bannaysato. Shalay waxa aynu aragnay iyadana dad fara badan oo ka hadlayey sii deynta iyo waxa weeyaan tacadiga lagu hayo muwaadiniinta reer Somaliland ee Xamar fadhiya, in hay-adda NISA ay u soo dirtay rag dhallinyaro oo baaskoolada wata. Waxaana aynu halkaa ka aragnay in dadkii la khalkhaliyey oo qaar badan jeelasha lagu xidhay. Waxa ay noo muuqataa in Somaliland dadkayga koonfurta ku nool aan waxba loo hayn. Marka waxaan leeyahay shaqaale weynaha ka shaqeeya aviationka Soomaaliya dhammaantood inay dalkooga ku soo noqdaan. Dowladda Somalilandna calaacal loogama baahna ee waa inay dadka masaakiinta ah ay shaqooyinkoogii si nabada ugu soo celisaa oo mas-uuliyaddoodii qaadaa. Intaa markaan ka imaado, dowladda Soomaaliya muddo badan oo aan fogeyn ayay hagardaamo ku haysay shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqaynaa dilka Cabdinaasir Muuse Dahable dadkii geystay inay adduunyada waxa weeyaan maxkamadaha caalamigaa ay kiisas ka gudbiyeen haddii Ilaahay ka dhigo. Walaalaha halkaa ku xidhanna maalin ay noqotaba maalin unbay soo bixi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ka xumahay sida jilicsan ee ay dowladda Somaliland mar walba arrimahan uga hadasho, waayo waxaa la doonayaa inay dadkaa mas-uuliyaddeeda qaado oo ay 24-ka saac ee soo socota ay ku soo celiso caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Intaas ayaan inahaasaan kusoo gebagabaynaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.